إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى تقض مضاجعي فأنا الأسير. يحاصرني شعور الذل لما أرى الأبطال كبلهم حقير، سجين يا إلهي دون ذنب سوى عزم يواجههم نفير. إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana fiirsada meel walba iyo ka suganyan maylana ha ka dhawaada barnaamijka nabadanaasta nugule isan ku baratan telefishinka Somalisat. Sacdahan haata markii Ingiriiska ta mar walbana barnaamijkana maha ka qaadana sidii isinba aan fiirsatan amba on la dareertan arrimo bulsho walaahi waltar an la ummata oo afkun fahmaasa oo aan ka hadalahay. Barnaamijkana maysiina dareerti anoo Abdilaahi Sheekh Isaaq eh, mayna marti ookiinka ah Malaag Mad Abdilaahi Mad Ebdiyow, Malaag Taliyowna koonfurtisa. Malaag Mad Abdilaahi, Malaag Ebdiyow, Malaag Taliyow koonfurtisa yaman barnaamijkana marti inka ah, waana meha ka qaada doona ho alla naftaninka simob wal alla walaay USA ilisa ka aragi oo dhulki USA hamari ah oo waana dhulalkun South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya la eraw USA seedi iyo ha ka qaadaan barnaamijkana. Sidii hortaban in ku baratan telefoonaasin furaana markanka dambeyd, laakiin muddo hore may jeelada faday intii isin dulqaad soo bidano dhugunsatan barnaamijkana walila ku ka hadala ogaatan. Qofkii telefoonka qabsadowna isku gaabi telefoonka. Marka hore ha ka dhawow Malaag Taliyow barnaamijka nabadanaatan ogole, adoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iidan dhow, waana mahadsantiin. Iidan ka dhow barnaamijka oo isaga inka weerteen.
Antaas kubacda barnaamijkana guda galaana ho ala roba mado hore may walyar birif eno siyaase Malaag Taliyow, dhulka ada hamarti iyo socodka iyo safarka wali ka koobanay ada oo ha koobas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan anoo fursadan ka faa'iidaysadaw, ma inta asii tiiraanyala inka dareey dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ayaan dhood baranka dhiidi, way lahaa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah naxariiso, inta oo dhaawacsanna Ilaahay caafimaad hangeliyo, hantidii meelo ka beerabeelay bedelsheen Allah hasensiyo. Wal rabbaani ew imtixaanka oo biniaadanka la imtixaamaya ka mid ata. Awalan taas intaas ah iyo taasiya andre. Talamaad bili Abril 15-tii iyo waddankaaseedi ilaa 7 bilood iyo walaago iyo hajaray ayaan dhaweeda ayaa ka gadoomi. Socdaalkay mahay wal an ingaare yahay shaksiyan eh, laakiin hoo wada dhexgalo iyaba kiila balaaradaas waxaan u dareerka in badanaya Xamar, Afgooye, Daafeed, jidkan Buurhakaba ilaa Baydhabo iyo 7 bilood dhexay. Waan inta badan reer Baydhabo yahay sida maaha.
Gorodi, maasha Allah, eedan mahadsanta. Maadaama aad hakoobti may hanin ku dhabahay safarka, maadaama meela ada dhowr mar kanagata ama waaba badan ay tiri uka Baydhabo. Baydhabo sida oo la socona gogola fidsan hate gogolaasay kolley inteeda dhowr mar ku qayb gala ama saati ya meel araay ku ed meele hoobada Baydhabo un badanayti shirkii haddii aada walyar usiina biraf enoo sii korta haka dhowb.
Shirkaas way in bilaabmay qaab oo odayaalka dhaqanka iyo bilaaween, sii socday sii socday, markii dambe isbedelay wiinadi. May odayaasha go'aanka deereen in xildhibaanada iyo wasiirada Digil Mirifle dhaladay kooyan sii liin wada talado. 40 beri wada tashiga iyo goobrooghay.
Inti lan weeri, inti dadan weeri tilay maka akayne bulshada dhan anfasaxnayti su'aalooyin badan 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 iyo iyada naswarsadi. Al akhiiran walhaska dhii mayliisla kasay wala eraw inii liin qaadan way la erahi lanki sinaanta aan ogolayn sareegnimadiis mal ogolaadaw. Abwaankataraawi lang la eraw meeray sinaantaada ninkaan ogolayn sareyntiis lama yeelo. Iyo lisla kasi in walaawun midnimo liin wajaho iyo lisla kasi iida yee waan waantis indareerti saasa yee shirka ka argaay marji hor.
Maasha Allah, eeda aan mahadsanta. May kale hataninku eda meele intii shirka hatana markale dib an furumi sida la sheegay. Kolley shirkaasoy maadaama malaa'iqay wadan adina malaag ata, kolley malaag lafa abees hoose ku hariiranga la eray la socota adoo inti roogda naftiye walaahi shirkaasoy hata an qobsumi i wali kale haddii mado kale kanaga tatan.
Anka dambaysi geega la hariiri geenamaadu hata kii la hadalaw iyo la hariiri geega shirka si hogle an furumi bariyeytowna niman wufuudiyo walan dhimanayti ye yan bariyeyto kooyanga la eri dardar iid horle ye shirka ka dareer walow dadkii liinka baahanay ku caga jiidayaan dad badan oo liinka baahanay walow inay ku caga jiidayaan ana dareemaw haddana safayl iyo shirki in dareer. Muhiimadana way waha khaladaadkii Soomaaliha ka dhihi inay laska nagsan may kumid eh lan horta surung la fiiraw la baal qaado lan la dawaan wala kiin weelil ero ani walka seelis ero ye laku biidiidi way shirka lan dareere lan waloob walaalow liinglaya in waliisla leeyi wala nagadan waliska raal eyna haka baahan si khaladaadkii Soomaali dhati horan ka dhihi mar lamaad indhiin iyo shirka iyo andareer.
Ciidan gorodi kolley shirkun haddii oo su'aal inka dambeey ana kiinkoole ama intanku gudubna su'aal inka dambeytiya kiinka weelatan shirar badan oo usla xiriiran iyo meel eraay ku dhiyahayaan dalka banaanjey sida mathalan shir shalmay geerad ku dhihi Utah Salt Lake City Mareykanka meel kumida, Ingiriiska London nafti sabtigi lahamooday shira ku dhihi, shirka lahate Örebro meel la eraayo Swedenka taal iyana ku dhiyahaye sabtig hadareer 30-ka bile 7 saa furo meel eri shirkaas ka wajahan shirarkun badan oo banaame ka dhiyahaye oo waana shirkun leyna ambi shubadaw may isleta antiha ku bahow.
Way haka baheehe, way haku baheehe wal ummata inaska raali ati haku bahe asaleen haddii waxoogaa yar an dibkiinka nagdo wadanka Soomaali gumaysiga ma inqiibay shan qiibood iyo inqiibi shanta gumaysi galeen wala hata maamul goboleed jaro oo bari iyo markii laha ka qaadayo waqooyi laha ka qaado xabadlaynan iska dhiibi maayin walaaltinimo saas eh hanuguma ku dhexayto 60 gobol may madag oo liska haay liin faday ini walaagi gobole kale ka dhii ku dhiin si walaaltinimada tiidiyo unku badbaadan ini dhor inas qaadadan daraadiye iyo lita gobol madag oo liinaska haay waana liin fada ini litaas gobol hal meel ka maamulo langna maku reeban langna inshagada ood maku saaran walaalkayow ya roogdo way walaagun dhiyay banaame dhiyaan dadka banaanka jara iyada muhiimanka iyin wadanka nabadgelyadiis midnimadiis walqobadyo aqoontitiyo iyo eedlin ku baahanyi mika hirin meel kasta wal qabiil raw laakiin shirka may kirinya deegaan kolley way lay aan aragay in iska biyi shubadayaan meelahaanti yaalla.
Ciidan gorodi ciidan mahadsante malaag maadaama aad hanin koobtay barnaamijka qeybo badan ley laakiin kolley hate inta shirka intaasaan ku baana. Malaag taliyow, maadaama aad meele mas-uul ulus haytay Baydhow seetay walbadan ilaha ka aragdi dabcan shirka shireesdayma ee shirka walbadan ku horeey mathalan haddii tusaale un ha ku qaadana shirkun walseedi liley haddii Soomaali una gorana la alla bani aadan leleeya sida adduunkaba ku dhiyaasa baarlamaanka naftiis baa layska tumay kuraasa layska dhooya dagar iyo wala kooye dheebowe qofka meeli la jeey faday ama laka daawey fadina isbitaalkii la eraayna ma dhisan ala eri daawona mataala se islata markun haddii umataasoy wal nagadan meela la jeey fadina saas ata hayeb se iska waa walku dhab arrintiyaade.
Haddii way la ray lankool eri hanuu been sheega jira ma eray dhiki haddii erinkaba waraabahan shibeelhan galla aan dhulka miska rafi lahayn haddii walba an halaabsanayn shirba mal qobadan lahayn isbitaalka dusinya ayaa shirka hoos kooye.
Gorodi
Haddii la helo awtirite oo israacsan la helo, isbitaalka iyo jidadka iyo dhibaatooyinka yar dhan ye daawooyaan si wala halaawsan xallinka helo iyo shirka salka kahay.
Markun wali lataha hooba oo shirkunba la hagaago laiska afgorada, walaay kale yo kooye isbitaalkii wala dhisay, jidadkii wala suubiye, walaun kale dhan iskooladii walaa meela hoos kooyan lata.
Ha, taban.
Iidan gorada haddii un ku gudubna taasay, jidkun dheero Xamar ku bahayo ilaa Baydhabo seedow, dhibaatooyin eedan badana waaba bari idaacado laka sheegahay, nabadgelyada heje holeera, isbaarooyin holeera, wal badanaa laka sheegahay. Arrimoogasay may kula kulantay adiibaa seetay?
May kala kulmay, ana baabuura ka wadaay jidka andhahay Xamar ilaa Baydhabo. Baydhabo iyo Xamar dhatiyo 20 ilaa ma isbaaray ka taal. Markii aninka dambeyti hor dhatun walhan ka darsagneeb iskata tuugtumaas, laakiin wal dareeraw ma tuugtun weliba khaasatan intii jaadkaan dhiin jaabka galanta gelido, laakiin markii jaadkaan dhiin kubaad wayla kaaba ina walaa yar daruure eh dhiyaw. Sababtina may asal ku hay tahay wadankii burburi, wadanka lay ma burbur, hataa dadka maskaxya la burburi. Marka burburkaas lay salka ka hayt, bacdama wadanka dhaqaale injara nolol maalmeedkiya iyo qoriga bershay gali, jaadka la ama iyo wadanka dhibaatan kahay $1.5 million iyo daily Kenya galaas si lahan saaran lahay shacabka kordhiya qoriliyan qaada saasa ka dareerta. Markun jidkaas maylay ka hariire la dareere dowlad laan lay salka kahay.
Eedan goradi, eedan mahadsanta. Barnaamijkana barnaamijkii nabadanaasa nugula isin aan barateno telefishinka Soomaaliya saad ku barateen. Barnaamijkanana mar walba ma qaadana arrimo bulsho. Anoo Abdillahi Sheekh Isaaq siina dareersiye. Marka haddii ono telefono dhinijo annagana may rajeeyay anti isin telefonon ay kula qeyb qaadatan, laakiin dhowr marna ka nagnage hatana siin ka nage madi isin telefoonka qaadaasan anti isin telefishinka isku gaabidan ama ku dheeratan ama isku damidan si una anis dheegno walan shal faa'iidaysan. Malaagana wala su'aale warsada kortan. Malaag, haddii barnaamijkana sii wadana inti telefoona ha ku galaayaan may inku waramaase aranta hati la leeyi dhowr su'aalood hana nagatiyo arrintaasay adiina maadaama ada ku koyti adiiba war ku og walaagun oo ligobola la dhisay la leeyi, dadka bershena mada dhuuri ku qaba, dadna sida dhisadeen, dadna marba meelo waraaba neef meel rag e ka helayan lanjiidow se nanis waafajiye.
Awalan horta in la fahmo waladna haysada haddii lainfaagna xal ma la helaw. Gumaysaha umataan qiibi dowladdii oo kacaanka way lahayna awoodanka badan Geeska Afrika military tai tayib awoodi baabi'idee wadanka roogda qori naska dhiibi, qabiila nas qobsidi, laablaab kale nas qobsidi, hano kale tilinisaas walaa dhan maysalka kaayana in dalka indegna dad shay indegna la qiibi oo saas la ku xukumo. Haddii sida gobol ada taro li anana ka ero libagadan liti badan maqaadato may.
Sideed masku kutabto. Eeda angorade hatan dhinaga telefoonka aan bahaana lanka inka horeeya ku qabadaana oo Abdilaahi la eraw soo magay Hargeysa ku galay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Mana dheegahayo male lankaasoy weli Abdilaahi yahay Hargeysa ku weri kugohaya jeela ama weli walaasi ku markan wali lataha haddii oo nagata wala la dhise wala wiinga la qaade wala yara lasku katabe fahmi arante mehan nagadaana. Markun dhismadun oo wala laka dhisaw maamulkii madi la dhisa walyar khad ka gale Iftin oo London ay ka jartatan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cabdullaahi Sheekh Isaaq, siin salaami adi iyo malaaga.
Salaamullaahi haka dhoow Barnaamijka.
Salaamintii. Geeka ka faraxsanaa shirkii oo Baydhabo geeka oo ku furmay oo laku do-ay sidii iyo eed iyo eed hortaan ka faraxsana.
Maasha Allah kasi.
Tiidiya kalena wali erafaday an oo fursadan ana ku faa'iidaysadaw Digil Mirifle meel kas usrooga intuus isku duubnaada.
Sax.
Yalanka baahanaay waana Ilaahay idinsha idinkaan ahayna waana nagadaasa waana iska duubanyin inta kale noo dhimagna Ilaahayna iska sheena.
Eedan faham.
Wali erafaday malaag Adiba hadda ku koyti Baydhabo kolley ha aragti ilaa iyo jidki ilaa iyo arrinta meeli la kaxaayo. Kolley faahfaahinta waaba noo siidi, waaba dhugunsini. Ilaahay yoona garabsho Ilaahay gala. Adina kama hadsanta.
Eedan mahadsanta Iftin, adeen saas hata kuyin mahadiyaan.
Okay, eeda. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullah. Iftin dheegahayte waa shirkiya mayla raay yana geeka furitaan jay haye, waana walka faraxsanya, waana dardaartiya may ka jartay inti liska duubanaado, madii liska duubanya wal la qobsadee late. Haye, dhimaa tiraasa taabi adin.
Dadka walyara ye ku qaldan oo may ka saabsanaha wala Digil iyo Mirifle madii bal araw. War Digil iyo Mirifle shiliisim dadkan deegaanka intii wadaagdo danqan dad aysa dhaladay lamadii gurijo iska dhegan, dad aysa dhaladay lamadii beertiyo iska dhegan, dad haanasa isa dhaladeen qabiil misla dhalan. Saas la ajilije baahida ka wiinta.
Hargeysaha kanagate Cabdilaahi oo Hargeysa ay ku qabdaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, Sheekh Cabdilaahi, haka dhawow barnaamijka Nabadanaasi Nugule, fikradana hagaabi.
Wallaahi ne horta eedaan ka mahadnagay barnaamijka naftirkay kase.
Koradi.
Barnaamijka naftirkay eedaan ka mahadnagay markaas.
Fahmi kasi, haye, horan gudub.
Marka walaalow malaagana salaamay, 114-ta ka salaamay, barnaamijkan eedan sugaani way. Insha Allahu taala way su'aale warsaday shirkaas. Amaantiyaankeeba gabaawada kiyaaba guulihiisa ma aragnaynu ka sugahayna intiga deg.
Eedan mahadsanta, ka dheegayo isukiin jawaaba insha Allah. Haye.
Cabdullaahi, shirka lagna waqti ma qobado kor, wayba suurtagal hataa gogolo ini la bedelo, gogolo ini la qaado, baar dheer la jiyo hataa suurtagal eh. Way la reey war rikoolo dhahaysi alfadaasa ma nagadayan. Markuu lagna waqti ma qobado kor, weliba suurtagalow in gogolo la bedelo, ankoytan ahaa dadkii deegaanka ateen ahaa, culeys ununo qaado hataa ini la ero suurtagale. Digil iyo Mirifle baahidiis korsama eh. Digil baahidiis korsama eh. Digil baahidiis midnam umadeedu in umada deegaanka midowto, qabiilinka midowno, deegaanlaka midoowo, tuulolin midoowo, degmolin midoowo. Haddii qabiil wal taraw intii han obaabiya nii filan in ummata la dabaqoodo yeelinka talagalay. Haddana may ummata walgoroda mutacalimiinta qaarka Yurub ku rogan qabiilkii fadaas haw ummatan in la dabaqabado iyo meele ka jarta Ilaahay ajar hasaadna koo siiya.
Eedan mahadsanta, sifaylan fafahdi Maxamuud yaka jara kugohi usiina yelilay. Dabcan aran eed in muhiimsano jawaabtisna meel arahay ka filan asiidi. Kolley hooba arantaasoy shirkaha tilay furumi hooba dadka kale wala wadaago ama umate meeli lakabalamo laka heliyo wala kasoo biyate aran faylow. Horta meeloley laka gobdo fadi meel haataba ama lankole wal nagada fadi. Si kastaba haatoy hatin dhinin khadka telefoonka qobsade. Alo, asalaamu calaykum. Khadkaas iyo qobsadaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat. Telefishinka isku gaabi, magaaga iyo meelaad hakuweeras alang aw.
Haa, Cabdullaahi, salaame insha Allah. Halo. Asalaamu calaykum. Haa, walaal, ma la xiriiriyo idan sabiyare.
Elias, meelaad hakuweeras i telefishinka adoo isku gaabiyaas adoo raalle eh si barnaamijka anis dheegna ku faa'iidaysoy fursada.
Haa, insha Allah, walaal, ma idan sabiyare galo horroga mayba salaamay malaaga iyo dhammaan bahda TV-ga Soomaaliya service salaama insha Allah.
Salaamullahi. Haye, wal horan gudub, wal kale ka darsadaas fikrade.
Insha Allah, walaal, macalow mayba barnaamijka dadkeed xiisa kumadan oo magaalada Garowe iyo dhammaan gobolada Puntland ka dhaqan dhalinyarada ka dhaqanayna.
Gorodi.
Mayka darsada faday malaaga mayba su'aalo lahaayeen dadka oo Digil Mirifle raaw iyo dadka kale hadda liska goor maamulka liska dare la leeyahay ayina dad oo maran iska maamulka ya.
Haye, malaaga kin ku jawaabay, eedan mahadsante. Telefishinka dhugunsadahayte dadka shirka rooga dad oo iska duubano wal isla qobsadan fadan eyna. Saasaan fahmay.
Haa, haddii walan isla fadlaan yooba manaskooyi lahayna, suurtagalow in biniaadamka sida basharkaba Ilaahay abuuriyata in fikrado shalgadiisanadaan, laakiin inta badan walaagi liska qobsada wooda liin qaade, walaagi liska rooya la meelmariye.
Eedan mahadsante, su'aale sida fayladan ku jawaabtay Maxamuud oo Kenya ah tana ka jara. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waran faylata?
Walfay, wali su'aale ada qabta ama warbixinta waaba dheegasay walaad hanay dartada korta haka dhawow.
Salaam, may korse malaag may weydiiyey macnaha shirka ku socda magaalada Baydhabo beelo misdanyina.
Ma ertay haka nagba?
Mayka de macnaha shirka ku socda magaalada Baydhabo may ma warsaday macnaha beelo Digil Mirif indhanyina ama dhan shirka.
Okay, ka dheegay eedan mahadsanta usi kiin ku jawaaba doona kolley.
Walaalkay iidan mahadsanta way la rey gun lanko ilamu inta kalena nagaaro la re. Gun lanko ilamu inta kalena nagaaru wal inis badanyi wal haska jiidide madoosay lang roogya bahe haano kale kooyan adinyi horna ka dhagooy shirkaley mal anfidhi. Walaalkayow, suurtagalow shaksigo lanko us hanun gorday ho miilak waa ini wala walba ka jaran suurtagalo, laakiin maga ahaan wala dhonyi.
Waa fahantii aan malehe Maxamuud, kolley malaaga dheegahayta wali ka erayhe dadka aan wada dhonyin, laakiin hooba lanki ada goradaasi barmaad waayo meela ada kuwayta ma an wada dhan inti la era ma eeliley walana sidoo le walna nisligwada hooba ciidanga ka jar hatana Laascaanoode. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdullah.
Haye, haka dhawo barnaamijka Nabadanaasa Nugule, malaaga martininka eh oo Soomaaliya warbixinta dhowin saasi aan malehe wali ha ada erafadii haka dhawo.
Bismillah, horta malaagana salaamay, adina ka salaamay. Okeedan kuma telefonka telefishinka walaa ilagoo ka jartay ururoo ka jartay doogaysa faylumangiga waana malaaga iyo horta nimanka Digil Mirifle iyo horta baaqareen waa su'aaladooda.
Haye.
Baagana daraw horta salaan kudib wala waaye, baagana daraw wali oo ahaa shirka Baydhabo ku socda dadka xagga leyli gobola la ka dhasee dadka taleefonaha ku hadalaya mase idaacado ku hadalaya Digil Mirifle guraw, Digil Mirifle guraw isu dhigta gobol Digil Mirifle guraana Digil Mirifle intii la bedelo maga kala dadka Koonfur Galbeed la era mase dadka maga kala la soo walaagada Digil Mirifle ka koobasa, Digil Mirifle ka koobasa yo awa maablan sharnaa walba lan geersanaba walaagaadana isla hayshay howdaba walkiiga geersada waa banaanka bala kookarooray.
Goradi.
Dadka wali waaye markii wal suubsadaayan wali waaye shileela leeyahooda hiblo walaa hiblo walaa hiblo walaa hiblo walaa burta, laakiin wakii darka faynaadkoo la sooreeday.
Eedan mahadsanta malaagan dhiiban koley waa usi wal are.
Aadan iidan mahadsanta iyadana wal deera doono. Puntland ba laftoolayo hogaan yoonatay maamulnaya wal hogaajiye. Puntland ba laftoolayo markun walaka kasa korta ini hogaanlay wal laanglay wal halaayas haddii hogaan ba jare ini umata midoowas. Dadka kale ini la degaawno lanki shalay isagoo aboojey walba wadana dhul i gabarna iska dari geeg usugoo maal qabo lan diidaw jire geeg maala qaba usuba hanti wado usuba maalgelin suubiyoy lagna ma diidin walaa yar maylay meela ka jartee in sheegad hata koy waan ani awking hata lay walaa yar ya jara bas intaas lay laska halkaas lay laxli lay limbaahanyi.
Eedan mahadsanta Ibrahim oo hatana Kenya ee qaadana Maxamed Ibrahim ka jara. Halo, asalaamu calaykum. Mad Ibrahim, alow. Halo, waa isdheeg waa isagna Mad Ibrahim. Malaag intii telefoone lakamoganyi su'aal muhiim ee jarta oo meel raay intaa ku bahaasa. Maadaama oo dadka dhan leyin wala la dhise maamula la suubiye walaay la suubiyona meel laka sheega la fado ama idaacado laka sheega la fado idaacadna aan la hayna dadka oo qowmiyadan afkunka hadalaasa se wala weel la faday.
Rabitaanka dadka diidan jiritaanka Digil Mirifle iyo gacantiyo ka jirta inshagada media telefishinada inta badan interneta iyo galantiyo ka jiraan lagna maka tus maxamuujiyaw haddii use markaas us adawkin ay mas adawkin aragaw oo damiyonatoy ha inka qaadeen barnaamijkaasa yare baahi
Sax.
Baahi meeli ka jarto in Digil Mirifle helo idaacad oo usuna gurbaanta garabkaah ka jartoy ama gaalkaah kingayo eh.
Eedan fahmi eedan aliyo oo Kenya atana ka jara. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Adoo telefishinka isku gaabiyaas raalahaw, walay fikradda hadhi.
Marka malaagan su'aal weydii fadaa, horta barnaamijka laku hadalaw oo macnihii deegaanku waa.
Dhugunsato fay lahayti hoodhayna sheegnay deegaanku, laakiin telefishinka isku gaabisi inas deegna adoo mahadsan.
Okay, waayo gaabiyo me macnihii deegaanka laku hadalahay, horta deegaan barnaamij deegaanku maaha.
Haye, usugaha wadba.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Ciidanko.
Niyo mayk weydiiyey. Malaag horta may weydiiyey, su'aalaan weydiiya may buaha.
Waa ciidan ku xuma, waa telefishinka anshadan usi maylaray edyaha kana nagde waana kugohiba malaag kolley dadka sidiyo on badanyan su'aalo walaajo wal oo hata fikrad dhiibadahay male ama wal haka darsadahay, laakiin su'aalona waaba si tartiibsan aan ku jawaabahay taka aragahay. Malaag hortaba sidiisba mado horeba meeranaan lahaka doorada malaagnimada walaalka dooradaw intiisa walaay la araga walku er waaye. Kasi haddii oo hangnagana dhinagun oo Maxamuud hatana ka jara.
Maxamed Dowrawa leere.
Maxamuud intarogda.
Mayna walaa erag loo dagaale.
Haye, fikradda.
Cabdullaahi, horta eedasin salaameed yanay malaaga eedasin salaame salaam ka bacdi may weydilahay macnihii horta roobani gubdaa waan hadalkan aan umadi dhegaayo saasatana fikradku dhiibiga ujeelanga iyo telefoonkan waaye.
Sax. Dhiibada korta fikradda rooba ni gubada eri dhagaxleha ku eri fikrada dhiibada fadi, laakiin waa iyadan ku xuma Maxamuud oo dhagax lay roogahay. Kolley waa nimco rabbi waaye hooba roobka gobadahaye. Kolley wali dheegnayhe dhagaxleyda nafti ama Dhadhaab ama xerooyinkaasoy anti dad yo laha gediyahay Kenya, dadka Soomaaliya iyonay iska afgoradeen dadkaasoy meelo laha kanagawna weli nabad ma dadka bersheeni leyn adiiba ku koytay se xaaladii ata qaab gohootigaas lahanaga koro nabad meel e ha aragday onba mahanaga koro.
Wal hanaga kor, wal hanaga kor, wal hanaga kor, wal hanaga kor.
Iidan mahadsanta. Khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Baydhabo kuera Ibrahim Arki Fodire.
Ibrahim intee kueras?
Baydhabo.
Baydhow, haka dhawaaba barnaamijka Baydhow meeli shirka bu ahaa adiiba warbixina siyaase. Ya.
Malaaga salaamahay inta baa jarognay malaaga salaamahay.
Salaamullaahi, haye.
Wali fadha malaagin ana minaha maadaama shirki jerad oo dad Jawaari biroogay intiisa furti meel rais malaaga wali arfaday sida shirkanta dhan ku qobadaw iyo may fadaan in jaaliyada minaha oo meel rais wadanku ku jeedaan sida Koonfur Galbeed ku jeedaan in dibadda sidaas oo kale shiran ku qobadaano media dhisan.
Goradi.
Hadda sida Jubbaland oo kale madil dhisaay way unanatakan mayna wareeriyay dadka jaaliyo meelasa ku jeedaan dibadda rogaan eed mina shiran qobadaay.
Aha, iidan fahmi Ibrahim. Kolley malaaga waa usiiba neela fadhi walaay warbixin ee usinasiye.
Ibrahim, iidan mahadsanta. Inta markii ana kooy shira ka qobadi sabtiga tahna mooday shir London ka qobadi, hadda bilo 29 iyo beri dambe shir kale Sweden ka dhiyaw, bilo 30 je shir Sweden ka dhiyaw ye andareer meel kasto ana deeri kor ye lutay dhike waana may sharaxee si shirka andareer wala uska bilawdi ahamiyadda lay danta la kuleeyey yaa sharaxee Ibrahim ka dhex jara waana iyo ogta.
Kenya tana laha kuweri. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magaaga email kuweras adoo telefishinka isku gaabiyaas.
Arikana waralere bilo wala nagaro Nairobi ko waayo.
Haye, bilow warka hadhib.
Saayo miyaw horta miyaw walaan baan naka faafe. Horta malaaga iyo adiga salaamay saa 114 salaamay malaaga.
Adina insha Allah ka salaamay tiigaan horta aad iidasan yasin kama naga sabab le walaan baahna horta yobon raaceen horta eed eed ay soo doosayna walaan baahna horta saaban tumas koodi heeranaana adduunka ma macnaha waa aada.
Walka dheegahay.
Ha re malaag walaan baahna le dadka macnaha de malaagatin wada anta walaan baahna gollo safay lan wada dhakado safay la wala qabsadana aan baahna meel kastana tuulo kastana macnaha haqabi le madegan.
Goradi.
Ha kala tuulo kasta haqabi le madegan wala soo degan Soomaalida wadana say walaan baahna saxaabna wal adduunka la iska dagaalna hada dawladda dawladda ku jarto meel kasta gobol kasta waa iska dagaalay dagaal diyaar man yihiin hataba wadan Kenya qaxooti keena hataba wadankan ninnaga wadanka kaana walaan baahna antuna ku qayb qaadana say walaan baahna saxaab wadanka anta nabad ninka dhisa nabad odayaalkan eedi eedan kama nagaana shirkana insha Allah wala ka sugaan anta insha Allah khayrka dhamaad.
Malaaga dhimaatire eedan mahadsante bilow oo Kenya ahay malaag dheegahayte lankun waa wali ka tahahay.
Bilow meela ada tuhmoyta walkii kala tuhmi heer may liska deeray liska deehi in buulaya bersho ergelan diro leer awsha hebel ma aragoyno waak hebelow ma aragoyno waak ero la qadariyo fadhiyo linka seedo ragi habaa waa inayo xoolaha dhiibaga iyo deereyoon wal isla ogi way la ray lanki gurbaan hadi meelka dhoo la fade wali lanki wala suubiya ari may imbaahanyaa mujtamac usu kala nagada iyadaan mahadsanta waan.
Eedan umahadsanta malaag eedan hatana ka jara khadka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الله.
Meel aad roogda?
Garowe waa yar telefoon ya marka malaaga su'aalo yar weydiisadaa.
Haye, su'aalaha ka dheegahay.
Insha Allah malaag ma weydiiyo faray haddii ilaahay lixi gobol oo maamul goboleedka Ninka Koonfur Galbeed ee maybu ah wal iska raacsan yahay Soomaalida kale meel degan intii maamul goboleed ninka dhigsan iska raacsantaa waay maamul goboleed kale la kasheegahay lixi gobol kumida sadi gobolka ununa sadi gobol li gobol dhashadaan ba idow kale odayaalkii keen saargeyin macnaha ka raacsanyiina waay dadka iska raacsanyiina ama ka arran ununayn dhahayso bay dhowlayan bay roogmi waay malaaga taga su'aala kala fadhiyo insha Allah.
Ka dheegahay usi kiin ku jawaabay eedan umahadsante.
Iyadaan mahadsanta walaalkeyow. Way jireehe ambiyadii Ilaahay hadirsidiiba raalle malka wada nagan iyo ogo la inkaraw ilaa hadi la inkaraw lay maalinta qiyaama laiskala jiidide bashar mal raaligeli kor, laakiin inta badan ini isratugu way jireehe lanka hadiiba kayaso hanuun wala atarma dhiigow wala saasaata we ya jaraan muhiimada Digil Mirifle kaleyi liti gobola ma aha war haana la shal gooya shal isdileen gorina saaysidaan litun gobol ma shal gohana gori ayna iska qaadanay iyo shirki liin wado kii hati roog iyo kii nkoynab abaala ka qaban haddii midnimadaas la helo.
Eedan umahadsanta Xasan oo Sacuudiya ka jaratan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fikradda i su'aala i wala warbixin eh.
Bilahi oran ba.
Walfay barnaamijka nabadanaas nuugle ka jarta malaagan ninka marta e walay akhbaareeda barnaamijka fikradda.
Wallahi walaalkay weertar tale ayaa ku kordhiyay dadka oone oo qoomiyad oone oo lito gobol degayan oone oo ah markastaba oonay oraano Digil oonay Miriflilay shirsho socdo meelo Digil Mirifle shireedeeli madegayaan qoomiyad badan oone oo Soomaali ee degaas walaalnimo ma baan sheegi lahay inti iyoona oonay oo yoolay shirka naka khaas weelnay walaa mti madi oonay oo cadaalad ka dhisanta iyo maamul goboleed fayluksan ka dhisame dog oonay oo ugaaska kiil roogir may baarad lahaayay walaa kow doosh enaftiyo inti oonay oo yon Digilay Mirifle shireeyo nis khaas weelnay wali oonay oo ki meerasitaas gobol oonay degaayo dogaashiyo shacabsho inti oonay oo niskuweerano shirko iyoona Baydhoo shireedeelin haane ayu tuuri kasti aboodano hada Al-Shabaab haysano dawladda bahaysato iyoona.
Hasan, laakiin koo dhagalo Hasan, Hasan. Ma dhugun sidaana taawiya ma walku jawaab su'aalaas lama warsaday malaaga sheegay lamba gogolaasay danayow ama mayla raayso maamulkun qusay diyaar waa eri malaaga hooda dheegasiba.
Walaalkeena meelooda kala qabsay insha Allah may baan rajeeya dhalinyarada oona oo iyoona litaas gobol hakijeeda meelu maamul hol dhasa dawooshan gishire dawooshan gishireys maamul ma dhisaayaan may baa dhalinyarada Bitaas gobol degaas inka baagalahay dooshanka garabsho nagada dooshanka hogaansho nagada warlahay.
Eedan mahadsanta, waa aranfaylo Hasan Saley. Lama arrimooda iska dari oo eh dadka la degawna may leeraha heh ka daroy oo hordhaanbo laakiin warsaday iyonay dagaalka horaan badadana dhalinyaro booska iyo hesheena aan fahmi.
Xasan, eedaa umahadsanta. Koyto hanunka faylaada lahayti sidaad kiirada iyo xikmadda iyo korka ka jarta si linka ka faa'iidaysado. Reed marka eeda anag mahadsanta, waan wal qaadaday wala sheegtay.
Malag, haddii oo hangnagana arantun oo shirka, maadaama dadkii dhanba shirkileyba xiisey hayaan. Maxamed oo Boosaaso horta qobsadaan madoor. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxamed, haka dhawo barnaamijka nabadanaasi nugu leh.
Eed iyadan ka dhawo Cabdullaahi ay nabadaay.
Waa fikradda hadhi.
Cabdullaahi, eed iyada aan mahadsanto. Eedan ka dhawo malaagana mayba weydiiyey. Eba malaag may dhahay Maxamed Ibrahim Kerow dhahay Boosaaso kuweerahay. Malaag eedan mahadsanyo, su'aalooyin badan oo USA ku jawaabay anafta galbeed ka jiraan jiraan.
Goradi.
Laakiin mayba waa may kale ka daranahay hata maamulkuna soogna Puntland lere sidii tuub hore sheegay qabiilkooba ahayd, laakiin mayba waha magac guud oo walaayar Soomaalida angalamo oo kale ya basleen ogda.
Goradi.
Marka reer may kale ere lahaye inay horta Digil Mirifle laxanka kooba waana Koonfur Galbeedna laka sheega walaayar mayba inay su'aalas oo kale dadka naftiyoba telefishinka dhugunsidahayan inay walaayar marka ada taasay ku ilaaliyan yaa anka daran lahay dadka oo telefishinka dhugunsidahayan ama fiirsadahayan ama barnaamijkaba la socdaan. Malaagana maybaa ka dhiiri geli lahay sidiisa isuba nisirgaami oo kale ini malaagada kale oo ku barnaamijka oo kale dhugunsidahayan sitiisiyoona nisirgaamano sida dadkan sida duubabka iyo islaamka iyo ugaaska iyo suldaanka iyo raayaan bulshada yada mayb waha ha ku dhagaagase uwax yeena mayb waa dhalinyaradu waha. Marka malaagada cid yar mayka dhiirigeliyey sida malaagankan ee hata inta fadhiyey oo kale iniyo nagdan yaa ka dhiirigeliye. Marka tan kalena malaaga isuba nin sharaxi waxyaabo badan oo galbeedana ka surinaya aad iyo aad nin ku sharaxi waan aad iyo aad umahadsanid, adigna eed umahadsantiin ku salaamay dhammaantiin.
Maxamed Ibrahim Kerow, eedan umahadsanta adeena saasaatow. Malag dheegahayte lankun Maxamed Ibrahim Kerow lera Boosaasaa ku weeri fikradis dheegahayte walaada ka darsada fadi.
Maxamed, ciidankan ka faraxsana bacdama Boosaas ada weertii ha shaqeeye wala isan ha kororsadaasan iyo dulkin ciidanka baahanyi. Ciida ye anka faraxa markii la inka sheekayow dadka dhalinyarada meelo ka roogan oo shaqaysadaan xoog yaha saardaan ciidanka faraxsana. Tan kale erigan anaki ada araas Digil Mirifle markiiba la araw naftiis baa liiska haysida oo badantiin Mirifle hal aroylanka araw ma aragaas. Kan ad sheegasoon wal jarow wal an gudube made qoraal nagato yelin gudube wal gudube.
London laka jar hatana. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alla tamaa ka hadlaya.
Haye, magaaga?
Magaaga Cumar aa leeyahay, saaxib.
Ya?
Cumar, Cumar, Cumar Maxamed Cumar.
Cumar, haye. Fikradda iyo su'aalaha adoo koobas.
Kastoo kolan qaas ka dhigaya.
Cumar, fikradda iyo su'aalaho ada qabtaba walaay ada barnaamijka ha kugu qayb qaadatay ha ka dhawaaw.
Aniyo barnaamijkan hata ma aragnay ana kastoo walaaleera ku dhugushidi, laakiin barnaamijka iyada aan taageersana ka taynan oo Arlaadi koy ahaa. Micnaha inay dadka ma aragnay programkan lagu wada shirka ma aragnay iyo TV-ga oo nanka meel kaada meel buuqa ka jira sifeelmin deegan ogtaa.
Goradi.
Marka iyadan micnaha aan taageersana micnaha inay la suubiyo micnaha TV oo deegaanadaas ka hadala oo ka tay.
Haye, se lakasoobiya islaata, Cumar?
Maya, wala kasuubiyo kore macnaha TV walsaas wiim laakiin meel bahaya dad isku duuban maaran oo programkii iyo systemka kasoo lambahaya mushi TV suubiyosha wawiim.
Madi systemka la hela kubacda hatana walkala lambaanya amba systemka la lambaanya islaat?
Maya, wallahi nan oo eed walaas oo macnaha kasoo kasay hataa oo suubiyo kor oo systemkaas oo satellite London dhan hiro oo aan deegaanadaas ku jeeda kasay.
Kan satellite dabka la kiiraw shileediisa amba walkala walaay ila television dhon la faday.
Wal kalena jaraan, laakiin usukalay ani waray sidii may eray nan oo macnaha engineer oo khibradan leh oo Kasay.
Eeda aan mahadsanta Cumar. Kolley barnaamijka barnaamij oo anta laha ka koobo kor ma telefishin furow yayna wal sahala ma ah hooba la sahladaw lanki sahladaw ama suubiyaw ama meelka og hanay la hariiro ernay hordhaangna aan sheegnay diyaaraan ana waana telefishinkana walaay laka furo fadi caqle eh maskan eh xoole eh ama adi la koofade.
Halo.
Eeda mahadsanta Cumar. Khadkalka jaratana qof kale qaada. Halo, asalaamu calaykum. Magaaga meel aad rogda?
Gaalkayni walaal, Maxamed Saaku, Maxamed Saaku.
Maxamed, haye, fikradda.
Marka hore adi malaaga siin salaamay kastay.
Salaamullaahi. Fikradda iyo su-aalaha waleeda qabta.
May qaba macnaha malaaga haddii kuday haddii may ku dhiigay intii Maraykanka meela kulley digdooyinka dal shirka qowdaw marka malaahintii Digil i Mirifle oo wadanka intiisu shiranka qobada macnaha oo shirwada qobadaan may ka diiday intiisu digida sen lankamayba faylaan dii dalshay wala gobada kastay.
Sax, dalka hataba ku kooy malaaga ma dheegane gudaha ku bilaawi.
Hay, haddii xadiiska macnaha malaagintii oo wada kulmeen oo shir wada qobadeen oo wadanka shirmaka qobdi kasta gurisheena galaa bilaha maamidiisa madaga saaradaha macnaha wadamooyinka ajnabiga oo dalsoo iyo dadsoo dalka dhisadeen intii shirka qobdaana miilaseedaan intii wadankiisoo shirka qobdaan oo mucaarad soo iyo muxaafid soo iyo dadsoo intii wala qobdaan macnaha malaagintaas su-aalihii weydii.
Haye, ka dheegahay. Eedaa mahadsanta Maxamed Osako dheegasa su-aalis.
Saakow, Saakow, eeda aan mahadsanta. Saakow, eeda aan mahadsanta. Horta deertu maysin bataysasan fooqal aqli eh Saakow anka sasan badanayti dokolimi arada kabay deerahayti haddana guwu gukunjima wal ere intaasa kii kordhiye haddii reer Saakow eto talamaad way la Rooma maalintoo mal dhisne. Saakow wala ad sheegas wal oonaytaway meedhasa dhakiw haan ku badan akin sheega lahay walaba telefisyon iyema in sheegada arrintaas jarta waana dareerta dadken baahido qabiil ma e deegaagu hodhen eri hatana kanage dad aysa dhaladay lamadii beertiyo suuhinga isa dhalanti dad aysa dhaladay lamadii minjo iska dheginga isa dhalanti anna ila dhaladay madi jirida lanka ideew anama ila dhaladay markaana dhamada lanka oonaytoy dhega doono miidkay hondoolay gaadaw. Marka eedaa mahadsanta Saakow.
Eedaa mahadsanta Zahra oo Sweden ah hatana khadka ka jarta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Zahra, Sweden may warbixintii hana deertiyey dad oo shirka qobadahay 30-ka bila inta shir qobsadahay tan malaagana meelasoy ha ku qayb gala doona arrintaas jarte maadaama Sweden rogd. Halo, telefishinka isku gaabi, telefishinka oo dhugunsadahayta, telefishinka isku gaabi.
Haa, arrintaas jirta waa abaabulaha iyo nanka isku dibiradaha rooga suuna warbixin dheerina haa isu dhan bihiri. Haa, jira shirkaasay jira bilo 30 shay oo sabta ka aadinga la qabade faahfaahin dheeri en lakasii doona, laakiin malaaga wali faday maadaama hadda Soomaaliya kukoy hal su-aal in warsada arrintaasna kulley qofka xil saarana roogi waa ko si warbixin dheeri hadda kasiiye. Marka wali ku warsada faday malaaga, wali warsada faday malaag maadaama aad horta ka salaamay lamadii masiin salaam 140 siin ka salaamay. Wali fadayha in aan warsada malaaga hoolo kuso idaan taageersagna waana idaan ka faraxsagna garabsha olaha gala araana waa milfayli maroyta la socona, laakiin wali arafadaay malaaga waayo xildhibaanadii reebinhaayi doorsho marna ma aragoyna. Wali faday malaaga ininka warama xildhibaanada doorsho la socdan isla socdan ma ee meelun wali la faday qofka wali la faday practic in walan arago la faday maahan way is dheegoy mee unu dhan wala dheegoyna waan wayna dheegoylay, laakiin meelun shal wareegisho male meelo gobolada hadda oo maamulka laka dhisi dadsho banaanka surinaayeen wal qarsan ma lahayna kan qarsana booslay waysanaay maayna banaankaa suruma waaye TV balasku tumahoya meel walba hariida dartiya boos meel isu suruma waaye maahan ka dhex muuqda fadaay unahaankan ma muuqadan ma muuqada waayan ma boos raadina booska horta ilaahee biye booska cilmi shoog weydiisaan kii cilmi nin lahaynana ninkii ilaan banayan nan lee jir oo dalshana difaacow Dukumentigii oo CV-na haysado, nagna ina diidi korna jira. Imbanayan dadka obsado dukumenti aan haysan. Hoo iyo boos iyo kuroogana walaa Ilaahay meelo siiyey, risaaqi Ilaahay qaybiyey. Banaankaas dhigan walaa lis diloy iyo xoogulisho dhimisho kan fadhiyo kan caytamoy ama kan boos la dagaaloy.
Sahra, haddii hangnagana mawduuc. Sahra, haddii hangnagana.
Walaa iyo ku jawaaban kaalintoona intay ka aadanta dheer malaaga taas in warsay ho usa dadka.
Sahra, anakiin warsada ka dheegahay haddii suurtagal ataa antiyo walaay shirahayano amba aniseedahayano, laakiin meeliyo ka sheeganba waasinyana telefishin laan ata ama dhiga kortadaas.
Haa, maya, dhii korta, dhii korta, laakiin ma eh dadka shirohayan telefishin lan haddii ata xildhibaanada wariyaalka meel walba surunyin, nan walba dahobo warka ka qaadohayan, kii mucaarad i muxaafida ka qaadohayan. Ma iyolay telefishin gooni kii jale ka dohowaayna kan kalum ka dohowi koran maha. Marka wal iyo amaanayan ba ka dohowoyan lah, i marka dawladda difaacaya, i marki dalka kale ka dohowayan ba weha saarohaya. Kan Baydhabo leelahanin saaran miyayo.
Malaaga su'aalis ka jaraase uskiin dhiibay ombo jawaabta ka wareejiyay malaag dhegayd.
Sahra, xildhibaano intaada tari aniib eran lahaylay. Walaan eran lahaylay tari, waana iidanka mahadsanta intaada tari. Hal shay yeedana iska day, iska dayni ini oo intii aan inta rogiba iska day in ana yo wakiilo weeldhadaana wakiilo iga seedan. Arrintu oo khilaafkan waa dhaha gali. Shirkan hataa dardar cusub weeldhadi. Insha Allahu sabtiga wali ka dambeey hooba dhamaada shirkan oo in sheegada ka saabsan kan ra'iisul wasaaraha arrintiis hooba dhamaato xildhibaano qaar iyo bahaayaan shirka goobroogayaalka hadayaan. May kale kiinka bishaareeyay saddex idaacadood ini laha ka dhiyaw shirka geegaba bilaawdi ko ka kale uu ka argi doonto. Unu iska taladaana waana yoona intaada tari araan iidan mahadsanta.
Dheegayta Zahra. Oob walkiina minyan ka darsadaas hooba kalena jawaabta kii filanta male.
Tii shirka oo gaday i warsadiina waa faahfaahin hadda dheeri hadda la kasiya waana waa ku dhugusay.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Haye, warbixinta oo shirka ee wali ka saabsan yahay walnoosi si dadka kiin dheegan.
Ha, asalaamu calaykum, mufratin salaame, malaaqana salaame, eeda mahadsanya warbixinta inta noosii iyo ganayna maaragtay salaame oo sina eeda mahadsantiin barnaamijka muhiimka runtii oo dadka oo maaragtay Digil Mirifliyaha oo ka saabsan waa arrintuun isin wadan. Marka shirka haddii Ilaahay idmo maalinta Sabtida ha socota bilo November ita 30-ka way la qabaday shirweyne in isku kooyo doonaan jaaliyadaha Digil Mirifle ku sugan wadanka Sweden. Shirkaasna way laga qaban doonay magaalada Örebro ka taalo bartamaha wadanka Sweden. Way la qaban doonaan haddii Ilaahay idmo, waxay ka qayb gala doonaan dhammaan jaaliyadaha hadda dhisan oo roogaan ama ka tirsan Digil Mirifle ku nool wadanka Sweden. Marka shirkaas way dhigi doonaan maalinta Sabtida sidii sheegay, bilo 30-ka November, wayna ka dhigi doonaan magaalada Örebro ka taala bartamaha wadanka Sweden. Saacaddana way bilowday 7 saac ama saacadda markii ita duhurkii 7 saac wayna dhamaaday haddii Ilaahay idmo saacadda 19-ka ama dadka siin kaseen halka saac habeenimo. Marka way ka saabsan yihiin muhiimadda way intaas sidii dhammaan jaaliyadaha Digil Mirifle ku sugan wadanka Sweden ay soo bisi lahaayeen hal jaaliyad oo dhammaan ay iska kooyaan ama la arag umbrella ama dallad, taas oo haddii Ilaahay idmo gudbi doonto jaaliyadaha kale ee wadamada Yurubta.
Cabdiqaadir, shirkaasoo shirka malaaga sheegay malaya usiiba ka casuuman sida oo warbixintan ii deerti. Kolley unayna malaaga hawadaana unu hadaadiyaana kooyana hoba alleere. Eeda umahadsanta.
Okay, eeda mahadsantiin.
Cabdiqaadir hay kaas oo shirki Sweden warbixintiisna siiyay, Zahri ku horeyti oo su'aal dhibasi barnaamijkana meelaha ka gabagabeeyana barnaamij kale kan haata inta ku kulmaana malaaga oo usiina warbixin noo siiyay shirki Baydhabo iyo martininkahay Malaag Mad Abdilaahi, Malaag Abdiyow, Malaag Taliyow Langorodow. Anoo Abdilaahi Sheekh Isaaq ana siina dareersiyay, koonfurtay lamasado ingorda dadkii reer Wejid haayeen Sagaarey ingordan, dadkii reer Baydhabo haayeen Kajijow, dadkii reer Xamar haayeen Genay. Antana may liinka biyahi geesi garab luwaay. Saas ma malaagase imbiyan geesi garab laan.
Barnaamijkana intaan ku bahaana, intii barnaamijkan hata ku kulmaana, maysan lana lan walba meelisa rooga walka gobda, iska duubnaa walka gobda, anaseeda anas qalba fiyaawada wal badan aha bahdoona. Laakiin haddii oo hebelo sa eray kan garasu kan gololo la era iyada dhibangata gebagabadeena malaagasiye reed waana ku bahdoon. Marag may erfada dadka adduunyada koo firsada?
Dadka adduunyada koo firsa ma eran lahay, umatan walaha gumaysidii gumaysi ka baxa oo la fadee. Way kamid ahaa markiiba lanka kalsooni daro iyo galaas war langna lama runjay duulaamaka lang war langna beertis duulaamaka walaal ya wala ki'i walaal madila waayo isdilni walaal madila midnimada baabaaday way liin baahanyaa walaagi halaaw inay walaal ka saho walaal laanga wal halaawtay walaal geeg hal isroy hab walaal buu halaayo arago. Laakiin hal shay hal maka kooyow in aad quursato quursiimo walaal malka nagadaw walay qaldoomi qaldoomi. Hadda maylanaa Soomaali meel kasto iyo roogd walaal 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 walaalkii ule ideegas aniin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedan mahadsanyi malaaga sidii isin dheegahay tan kolley las walaalado walna las qabsado dadkana walaay hore hilmaamano walaay dhib'e la deeri qof walba deeri anis cafiyo la toobashaaniya fayle waana goroga lana dhiko qalanka la qaadada kitaabka i sunnadana langnagada saasa wallaka nagada lamaada qofood may ka walaala waayana markiyo lamaadiyoba caqiidadiyo dhisanta ho kalena dhiblaysa inteeganaadeen hay is cafiyoy hay inaseedoy umatana walaalnagadeen nabadanaasda nuugule barnaamijkan ka nabada ho nabadlan helnaba walma dareeraan anti isin telefishinku furadaasan anoo Abdillahi Sheekh Isaaq geesa garablaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.